Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sidee loo search garayaa ama loo raadiyaa Ciid Mubaarak, Ramadaan Mubaarak, Jumca Mubaarak. Hadda waxaan diiradda saari doonaa Ciid Mubaarak oo kalean diiradda saari doonaa. Ciid Mubaarak haddaad fahantid, kuwa kalena waa wadadaas wada lamida waaye. Ugu horeyn hadda haddaa rabtid haddaa Ciid Mubaarak raadi, sidoo kale qaab qoraalkan ka hadlaynaa. Qaab qoraalka sababta loo raadinaya maxaa waaye? Calligraphy oo kale, iyadoo qoraal oo qurux badan ku qoranaa rabnaa inaan isticmaalno, oo xataa haddaan rabno iyadoo shaqlan, haddaan rabno iyadoo shaqal la'aana. Aad muhiimaddu waxa waaye qoraal qurux badan iyadoo ku qoran. Si aa u raadisid, ugu horeyn qaybtan imow, waxaad ku qortaa tusaale bilcarabiya inaa u raadisid badanaa qurux badan, si iyagoo badan oo qoraal ah ay kuugu soo baxaan. Laakiin carabi ahaan haddii aadan aqoonin ama computerkaaga uusan qoraynin, tusaale dictionary oo kale iska isticmaal. Dictionary waxaad dhahdaa English to Arabic. Okay, sidaas oo kale aad dhahday. Intaa waxaa ku qoraysaa by English u qor Eid, sidaana loo qoraa. Fiir, maxaa ujeedaa? Ciid way qorantay iyadoo carabi ah. Mubaarak oo kale le qor. Intana maxaa qormaayo? Waa kaa, fiiri, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak iyadoo carabi ah. Intana Ramadaan xataa haddaa rabtid, waa kaa Ramadaan Mubaarak. Waxa aad rabtid inta lee ku qor, Jimca hadday tahay, ciid hadday tahay, sidaa lee ku qor. Marka insha Allah, okay, Ciid Mubaarakti oo kale oo carabigaan rabay waana helay. Waa kaa. Tab cusub waan soo furanaa, ama isla inta xataa waa ku search garayn karaa, laakiin badanaa sida aan sameeya aniga hadda idiin tusi doonaa. Tab cusub waan soo furtay, kadib intaan kusii daynaa Ciid Mubaarak calligraphy. Calligraphy aa loo yaqaana qoraalada. Maxaa ujeedaa? Midba midka kale asagoo kasii qurux badan uu hadda ku imaado. Waa calligraphy aa loo yaqaanaa qoraaladan. Iyagoo PNG na waa helaysaa. Xataa haddaadan PNG helin, vectorka markaa u bedelaysid adaa xataa habaysan karaa. Vectorka markaad u bedelaysid adaa habaysan kara, oo haddii marba Illustrator aad isticmaalaysid adaa si qurux badan u habaysan kara. Waa kana qoraaladii oo qurux badan. Inta keliya maan ooga haraa ma mise maya? Waa sii baarbaaraysaa. Website kale aan ku tusi doonaa ama aan kuu sheegi doonaa, laakiin inta si guud markaad search oo Google-ka aad ka raadinaysid waay. Hoos haddaa u raacdid, kuwa qurux badanaa soo baxaayo. Hoos haddaa usii raacdid oo sidaan usii wadid, Ciid Mubaarak oo kale, Ciid Saciid. Okay, ciidda nooceeda xataa haddaa rabtid waa gelin kartaa. Ciidulfitr almubaarak haddaa rabtid geli. Laakiin waxaa ogaataa qoraaladan waxaa loo yaqaanaa calligraphy. Calligraphy raaci mar walbo. Mar walbo aad raacisidna sidaanay hadda kuugu soo bixi doonaan, sidaanay kuugu soo bixi doonaan oo iyagoo tiro badan oo qurux badan. Marka adaa la rabaa qoraalkan shaqalka ka badbedeshid. Tusaale kan oo kale aan hadda ka helay haddaan dhaho oo shaqalkiisii sidaan uu yahay, waa qaada xaggan la tegi doonaa qaybta Illustratorka, kadib tracing aa ku sameynaa. Tracing taas waa idin tusay. Websiteyada haddaa rabtid gudaha waa booqan kartaa. Tusaale oo kale kan websiteka Vecteezy waaye. Websitekan Vecteezy, Ciid Mubaarak haddaan ku qora, fiiri muxuu isoo saari doonaa websitekan gudihiisii. Vecteezy aa loo yaqaanaa. Ciid Mubaarak waa kana qoraaladan, Ramadaan, ciid, midii aragtidaa kala bixi kartaa. Waa websiteka Vecteezy. Sidoo kale isla websiteka Freepikna inta geshid, Freepik waa kala dayi kartaa. Weli Freepik xogoo xataa designo diyaarsanaa kala bixi kartaa qoraalkaas. Ciid Mubaarak waa kaa. By Englishna waa u raadin kartaa, laakiin badanaa waxaa fiican carabi ahaan inaa u raadisid. Waa kana Ciid Mubaarak qoraalkan oo kale. Sabir ma aha, waxa waaye EPS waaye. EPS micnaheedu waxaa la lahaa vector waaye, caadi waa qoraal aad bedbedeli kartid shaqalkiisii iyo wixii kale oo aad u baahan tahay aad ka dhigan kartid. Okay, sidoo kale qaarkood premium waaye, laakiin free inta dooro horta vector inta ka dhigo haddaa rabtid, ama xitaa vector ha ka dhiganin oo aan xadidini, laakiin inta le free ka dhigo, waxyaalaha freega bes la iisoo bandhigin aan dhahno oo kale. Marka sidaana usii raaraadin karaa. Laakiin websiteka ugu fiican hadda muxuu yahay? Tusaale Control V inta dhahno, Ciid Mubaarak oo kale inta qabano oo inta tagno, Control V dhahno, PNG ku qorno, PNG ahaan inta u raadisid. Websiteyada PNG ga ugu fiican oo wax badan oo qurux badan ay kusoo bandhigaan. PNG ahaan inaa u raadisidaa fiican. Labadan website si gaara, labadan website si gaara, PNG Egg iyo PNG Tree, iyagaa ugu fiican. Sababta iyagaa ugu fiican kuu dhahay wax kale maaha, labadan website iyagoo badan oo kala duduwan oo qurux badan aad ka helaysaa. Waa kaa, maxaa ujeedaa? Intii hore aan soo arkayni in ka badan Ka qurux badan kana fiican naqshad ahaan aad ka helaysaa inta kullu caam wa antum bilkhayrtii aan posterka u dambeeya u isticmaaleyni, masaajidii iyo itemska kale, materialka kale xataa waa ka page two igee dheh haddaa rabtid. Macnaa page one haddaad ku qanci weyso wixii lagu soo bandhigay, page two waad tagi kartaa oo hadda sidaanaad leedahay iska cancel. Waa kana ciid mubaarak oo hadda qurux badan intaad ka helaysaa iyagoo badan. Marka kullu caam wa antum bilkhayr iyagoo kala duwan, macnaa ciid le dalbatay, ciidda iyo resourceska kale loo isticmaalayna asagaa ku keenayo. Marka websitekaas kan koowaad waay. Weligaana hadda waxaan aragtid PNG ah inay kuugu soo baxaan, save as image ha dhihin. Save as image dhowr jeer sida resource loo raadiyo waa idin sheegay. Save as image ha dhihin, sababtoo waxaa macquula PNG toos inuusan kuugu keenino, isagoo background wata kugu keeno. Fiiri hadda, save as image aan soo dhahnay, qaybta downloadka aan tagno. Waa kana, maxaa ujeedaa? Background wataa. Marka arday qaar ka cabanayaan jiro, "Ustaad, wax PNG aan raadsaday, laakiin background wataa," dhahaayo. Weliba xataa quality fiican ma lahan, sababtoo ah si sharci dara adoo kusoo degsid waxba kagama. Laakiin markaa visit website dhahdid oo websitekiisii saxda aad booqatid, click aad ku siisid, kadibna download aad dhahdid oo hadda Gmail iyo wixii aad ku xiri kartid ku xirtid oo sidaan hadda hadaad dhahdid iyo markii kale oo aad banaanka ka dalbanayso isku mid maaha. Kan oo kale hadda lacag waa, inkastoo lacag badankooda waxay rahaan Gmailkaaga ama Facebookkaaga inaad ku xirtid. Ku xir caadi waaye, wax dhibaata ma lahan. Kana PNG egg aan fiirina, asagana waa website kale oo asagana PNG aad ka helaysid. Waa kana kullu caam wa antum bilkhayr iyagoo qurux badan, ciid saciid, ciid saciid oo kale, ciid saciid, ciid mubaarak, ciid ul adxa mubaarak. Waa kuwan ciid mubaarak. Meelahanaan ka raraadiyaa. Marka waa kana si qurux badan, midba midka kale wuu ka qurux badan yahay. Macnaha adaa lagaa rabaa inaad raadisid kuwa hore kasoo baxayna hore ha ka raadinin, laakiin inkastoo websitekan kuwa hore ugu qurux badan yihiin, laakiin Freepik iyo kuwa lamidka oo kale ah xoo iska dabagal adi. Xataa haddii kuwa hore ay qurux badan yihiin, horta marka hore soo raadi oo soo quuso. Mar alle markaa soo quusatid kadib la imaw. Kan haddaa Freepik waan ku arkayni, intan wuu yaalaa asagoo PNG ah, laakiin kan Freepiga idinkula talin lahaa inaad soo degsatiin midkan, sababtoo ah kan Freepik wuxuu ahaa vector ahaa, waxbaa ka bedeli kartaa, laakiin kan PNG waaye oo sawir waaye, inaad tracing ku samaysid u baahanaa, waddo dheer waaye. Kadib aa hadda colorkii wixii kala bedeli kartaa. Kan oo kale waa kana ciid mubaarak. Websitekan oo kale isaga login xataa uma baahna, automatic hor uu kaaga soo dejinaa. Ana insaan, macnaha human aan ahay le leedahay. Sababta ee waxaan iigu soo saaraya maxaa waaye? Carabiga aan ku raadiyey darteeda waa carabiga ii maleeyaan. Ana insaan, human aan ahay ama I'm a human. Okay, qaybtan si qoraalada siday u kala horeeyaan oo kale, y question mark number 8 e, automatic asagaa tick saaraya. Hadda waan soo dejini, waa kana, fiiri isagoo PNG. Taqabal Allahu mina wa minkum, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waa kaa, sidaasaan kusoo dejinay. Marka hadda inaa fahanteena rajeynaa meelaha ugu badan oo hadda laga raadiyo, laga helo. Marka ugu horreyn Google-ka ku search garaynaysaa, kadib hadda website-yada markaa booqatid, xataa website-yada gudahood markaa gashid, caadi aan qayb search box ay leeyihiin, ku qor caadi ciid mubaarak. Waa kana, search garay. Kan waa kana, markaan search garayno waa kana waxyaalahan oo ina soo saaray. Kan kalena PNG egg asagana aan fiirino, search uu leeyahay asagana. Waa kana, ciid mubaarak wayba noogu qoran tahay, sababtoo markii aan sawir kusoo dhufanayni automatic ciid mubaarak oo haddaa qaatay. Xitaa by English oo qori kartaa ciid mubaarak aan dhahno. Waa kana, ciid mubaarak haddaan qorno, waa kana. Xataa English ahaan haddaan qorno wuu inoo soo saaraa. Kana aan fiirino asagana sidoo kale PNG egga, ciid mubaarak aan dhahno, ciid mubaarak. Ciid keliya miya? Maya, xitaa Ramadaan mubaarak ku qor, waa helaysaa iyagoo badan. Inkastoo midkan waxaa ku fiican carabi ahaan inta ku search kara, sababtoo carabi ahaan result uu usoo bandhigaya haddeer ciid mubaarak markii aan ku qornay waxa uu soo bandhigaya isma lahan. Mar walba waxaa ku fiican in aad ku qoratid carabi ahaan, inaad ku qoratid aa ku fiican. Carabigana xataa haddaa qoraalkiisii aadan aqoonin, waa idin tusay, search le sameey oo dictionary isticmaal. Waa mahadsantiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.